Waa mid ka mid a muuqaalada sida weyn loogu falanqeynaya baraha bulshada, waana mid ka mid a maxaabiistii dhowaan ay soo daayeen Israa'iiliyiinta. Isaga oo aan weliba marka gaarigii uu saarnaa kasoo degin ayuu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kala kulmay Israa'iiliyiinta intii xabsiga uu ku jiray. Waxaana uu sheegay in dagaal dhanka maskaxda lala galay maxaabiis aada u tiro badan, maxaa yeelay wuxuu yidhi qaarkood waxaa lagu wargelinayay in eheladooda iyo saaxiibadoodiiba ay gebi ahaanba ku dhinteen dagaalkii ka soconaya magaalada Gaza. Sidoo kalena waxaana loo sheegay, buu yidhi, in qofnaba aysan ka nooleen guud ahaan reer Gaza. Yacni waa dagaalka dhanka maskaxda ah ee maxaabiista mararka qaarkii lagula macaamilo. Waxaana uu ka sheekeeyey xanuunadii kala duwanaa ee uu la kulmay intii xabsiga uu ku jiray. Haddii aan qodobkaas halkaa kaga gudubno, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga markii ugu horreysay waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Waxaana hordhac uu kulankaasi uu ahaa madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweyne Trump oo la doonayo inay gaaraan magaalada Riyaad oo dalka Sacuudiga ah, halkaasoo looga wada hadlayo qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Madaxtooyada dowladda Ruushka qoraal ka soo baxayna waxaa lagu yidhi Putin daacad ayay ka tahay markan in uu soo gabagaboobo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka waqti xaadirkan iyo kulamada soconaya iyo sida la isaga ignore gareeyey dowladaha qaaradda Yurub, qayladhaanta kasoo yeeraysa, madaxweynihii dowladda Ukraine oo yaaban, arrimahaasoo idil si gaar ahaaneed ayaan barnaamij uga falanqeynaya insha Allahu tacaala. Falanqeyntaasoo aan doonayo inaan dul istaagno waxa soconaya, waxa la gudbeen reer Yurub iyo arrimo badan insha Allahu tacaala. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaad heli doontaa mar walba falanqeynta iyo faahfaahinada macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka. Magaalada Gaza aan eegno. Maanta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sii dayn doonaan ilaa iyo 10 maxaabiis ah oo lix ka mid ah ay nooshahay. Weliba waxay xoogagu ay shaaciyeen qaabka la doonayo in lagu sii daayo maxaabiistaasi iyo sida ay wax u dhacayaan. Khaliil Alxaaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu shaaciyeen maalinta Khamiista ah oo 20-ka February ah in la wareejin doono afar meyd oo Israa'iil laga qabsaday tan iyo 7-dii Oktoobar oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay maalinta Sabtida in lasii dayn doono ilaa iyo lix maxaabiis ah oo nool. Waana markii ugu horreysa oo tire intaasi la egay xoogaga ay shaaciyaan inay sii dayn doonaan tan iyo markii la bilaabay hirgelinta marxaladda wejigii koowaad ee heshiiska, kaasoo soo bilowday 19-kii bishii January sanadkan 2025. Khaliil Alxaaya oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxaa intaasuu ku daray in tani ay qeyb ay ka tahay dhaqangelinta marxaladaha heshiiska, gaar ahaan marxaladii koowaad. Waxaana intaasuu ku daray Israa'iiliyiinta dhankooda inuu muuqanayaan inay ka cagajiidayaan dhaqangelinta qodobadii hore loogu heshiiyey. Sidoo kale waxa uu shaaca uu ka qaaday in xubnaha la wareejin doono ay ku jiraan maxaabiista magacyadoodu ay kala yihiin Hishaam Al Sayid iyo Avera Mengistu. Waxaana lagu waramayaa in kuwaasina lasoo qabtay tan iyo 7-dii Oktoobar, gacanta xoogaga iskacaabintana ay ku jireen. Marka hore inay meydad iska wareejiyaan horta waa wax ayaga dhankooda u wanaagsan, maxaa yeelay ruux dagaalamaya maantoo idilma ilaalin karayo ruux meyda, inkastoo meydadkaasi xitaa waxay ku bedelanayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waana sababta keentay ilaa iyo iminka inay ilaaliyaan oo ay gacanta ay ku hayaan. Saddexdii maxaabiist ay ugu dambeysay waxay ku bedesheen xoogaga 369 ruux. Maadaama ay intaas ay sii daynayaan toddobaadkan, gaar ahaan Khamiista iyo Sabtidana, wax badan ayay ku bedelanayaan. Waxyaabaha lagu bedelanaya waxaa qayb ka ah tirada guryaha guurguura ee la gelinayo gudaha magaalada Gaza in aada loo kordhiyo, waa konteenarada ama teendhooyinka loogu talagalay dadka inay adeegsadaan, maadaama dad badan oo shacab ah weli aysan helin in ku filan guryihii ay doonayeen. Waxaa kaloo ay xoogagu ay ku bedelanayaan hirgelinta ama sii wadida wejiga labaad ee qorshaha la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado. Waxaa kaloo ay ku bedelanayaan in dadka la gaarsiiyo cuntada ama gargaarka noocyadiisa kala duwan, iyadoo Israa'iil ay dhowr jeer ay hor istaagtay qodobada qaarkood oo waxyaabihii hore loogu heshiiye ah. Khaliil Alxaya waxaa intaasuu ku daray in dowladaha Masar iyo Qatar ay kala shaqayn doonaan sidii habeen iyo maalin loo dhaqangelin lahaa dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, loona baahan yahay in Israa'iil dhankeeda lagu cadaadiyo dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay dadka in la gaarsiiyo adeegyada u baahan yihiin, shidaalka, korontada, waxyaabaha ay ku kalluumaysan karayaan iyo wax kastoo ay u baahan yihiin dadka shacabka ah, maadaama ay qayb ay ka ahayd arrintaasi waxyaabihii lagu heshiiyey.
Tani markii la gaaray marka February ee bilowgeedii bishan aan ku guda jirno, Israa'iil waxay u muuqanaysay inay ka cagajiidayso aadidda wejiga labaad iyo sidoo kale inay dhaqangelin weyso qodobada qaar ee lagu heshiiyey. Dhinaca kale, dalka Masar waxa ay dowladdu ay ku dhawaaqday in 4ta bisha Maars ee soo socota la qaban doono shirweynaha dowladaha Carabta ay yeelanayaan, shirkaas oo looga hadlaya arrimaha Falastiiniyiinta. Shirkan qorshuhu wuxuu ahaa 27-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, laakiin arrimo badan oo soo kordhay iyo culeysaadka jira iyo wadatashiyo dhowra ayaa mar kale dib loogu dhigay. Waxaana qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay maanta oo Talaado ah in shirka degdega ee dowladda Masar ay martigelinayso ee arrimaha Falastiin looga hadlaya ee dowladaha Carabta ay ka qaybgalayaan in 4ta bisha Maars la qaban doono. Dowladda Masar marka qoraalka kasoo baxay waxay ku sheegtay in laga wada shaqaynayo dhammaan dejinta ahdaafta shirka laga leeyahay, arrimaha logisticada iyo diyaarinta shirkaasi, dowladaha Baxrayn iyo dowlado kalena ay ka qaybgeli doonaan, iyada oo sida lagu waramayo dowladda Masar ee qorshaheedu uu ahaa sidii 9-kii bishan bay shaacisay 27-ka in kulan la isugu yimaado, kulankaas oo la doonaya in looga jawaabo arrinta madaxweyne Trump iyo waxyaabaha soo kordhay. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Markan waxaan eegaynaa falanqaynta ku saabsan 10-ka qodob ee Israa'iil miiska u saaran si ay ula wareegaan guud ahaan dhinaca Daanta Galbeed. Marka la eego qorshaha Israa'iil ee miiska soo saartay ee ah 10-ka qodob ee aan kula wadaagi doono, wuxuu gebi ahaanba uu ka hor imaanayaa arrintii ay markii hore ku fakarayeen oo ah xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan qaybta magaalada Gaza, guud ahaan waa in hubka laga dhigaa, sidoo kale madaxdooduna ay ka baxaan magaalada Gaza. Maxaa yeelay waxaa la isweydiinayaa yay la dagaalamayaan Israa'iiliyiinta? Ma Falastiiniyiinta oo idil ayay la dagaalamayaan, mise koox ay u arkaan inay amnigooda khatar ku tahay oo Xamaas ah oo argagixisay waxyaabo lamid ay ku shabadeeyeen ayay la dagaalamayaan? Waxaa la isweydiiyaa su-aasha ah, Daanta Galbeed ma Xamaas ayaa degan mise Xamaas waxay ku xogan tahay dhinaca iyo magaalada Gaza? Waxaa kaloo la isweydiinayaa yay tahay cidda ka tallaabaysa dhaqangelintii heshiiskii hore loo gaaray ee arrimaha Oslo. 10-ka qodob marka waxaa la isweydiinayaa suuragal ma tahay inay dhaqan galaan? Waan kula wadaagi doonaa qodobada qaarkoodna caqliga ma galayaan, laakiin waxaan rabaa inaad ogaato sida Israa'iil ay wax u qorsheeyeen. Maqaalkan dheerna waxaa daabacay telefishinka Aljaziira. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay in la dhaqangeliyo qorshihii Jabaaliya, qorshahaas oo la doonayo in laga dhaqangeliyo guud ahaan ee dhinaca Daanta Galbeed, iyada oo la hareereynayo guud ahaan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jeniin iyo hareeraheeda. Istaraatiijiyadda lagu hareereynayana waan kula wadaagi doonaa. Qodobka labaad wuxuu yahay in dadka si qasaba lagu barakiciyo, sida hadda ka socota dhinaca Jeniin oo guryahoodii la burburiyey, tubooyinkii, meelihii biyaha usoo marayeen iyo adeegyada aasaasiga ah gebi ahaanba waa laga baabi'inaya. Dadkana waxaa lagu qasbayaa inay qasab ay ku baxaan, sida muuqaaladii hore aan idinkula wadaagay oo dadka lagu qasbayay. Qodobka kale wuxuu yahay in la keeno, waa qodobka ugu daran waana qodobka saddexaad, waxaa la doonayaa in la keeno qawaaniin ama sharci ogolaanaya in dadka laga iibsan kara dhulkooda, haddii ay diidaanna waa laga xoogayaa. Waa qodobka saddexaad ee miiska saaran, Israa'iilna istaraatiijiyad ahaan ay u dejisay inay Daanta Galbeed gebi ahaanba ay ku qabsato. Qodobka xiga wuxuu yahay in dhulka taariikhiga ah ee Daanta Galbeed maamulkooda gebi ahaanba laga wareejiyo oo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku dhigaan oo ciidamo Israa'iiliyiin ah la geeyo. Sida sanadkii 2023 Israa'iil ay ku sheegtay qoraal ay soo saartay, waxaa la sheegay 3200 oo goobood oo taariikhi ah inay dhinaca Daanta Galbeed ay ku yaalaan. Dhammaan marka halkaasi waa lala wareegayaa oo Israa'iil ayaa la wareegaysa. Qodobka kale wuxuu yahay in la dhiso deegaano cusub. Deegaanadaasi cusubna ah waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto fursadda hadda jirta ee Trumpna uu ku taageerayo, Bezalel Smotrich iyo xubnaha kalena ay u babaxsanayaan in gebi ahaanba deegaameyn cusub laga sameeyo dhinaca Daanta Galbeed. Weliba waxaa la doonayaa deegaameyntan in laga sameeyo halka loo yaqaano deegaanka Daanta Galbeed B. Daanta Galbeedna waxaa jirta qayb B loo yaqaano iyo qaybtan kale ee hadda ee maamulka ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin. Taasina waxay ka hor imaanaysaa marka in qorshaha deegaanka Daanta Galbeed B loo yaqaano la deegaameeyo wuxuu ka hor imaanayaa heshiiskii Oslo lagu gaaray ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, kaas oo dhigaya qodob ka mid ah in gebi ahaanba halkaasi deegaameyn aan lagu samayn karaynin, ayna weliba ku samayn karaynin Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha kale ee 10-ka qodob qaybta ka ah waxaa qayb ka ah in xaafadaha si cusub ee Daanta Galbeed B laga dhisayo lagu hareereeyo goobo amniga laga xaqiijiyo, ciidan tiro badan la geeyo, cidna aysan usoo dhowaan karaynin, sidaasina lagu ilaaliyo dadka deegaameynta cusub lagu sameynayo.
Waxyaabaha kale ee layaabka ee qodobada ku jira waxaa qayb ka ah in dadka laga qaado salaaxiyaadka, yacni fursadda ay haystaan. Tusaale ahaan, dadku waxay haystaan xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan, xorriyad ay guryo ku dhistaan, xorriyad ay ku shaqeeyaan. Dhammaan xorriyadaasi in laga qaado. Sidoo kalena waxaa qorshaha qayb ka ah oo la yaab leh in guryahooda laga dumiyo, guryaha ay dhisteen dadka deegaanka ee shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool in laga dumiyo. Qodobkaasi waxaa ku lamaanaan marka arrin kale oo la yaab leh oo ah in dadka marka guryaha ay dhisanayaan shib laga yiraahdo, laakiin mar alle iyo markii ay dhammeeyaan deegaanadaasi katarabiilo la geeyo ama la geeyo gawaarida cagaf cagafta loo yaqaano ama baldoosar sidaad u taqaanaba, inkastoo ay kala duduwan yihiin, hadba qofka erey ama mid ka mid ayuu fahmi karaya. Gawaaridaasi la geeyo, lagu burburiyo, sida aan idinla wadaagay habeen hore inay ahayd baan u malaynaya mase 2 habeen ka hor, iyada oo dadkii guriga markii ay dhisteen laga burburinayo. Qodobkaasi waa qodobada qaybta ka ah qorshaha Israa'iil ay doonayso inay dadka ku niyad jebiso, deegaanadoodana gebi ahaanba ay kula wareegto. Waxyaabaha kale ee qaybta ka ah waxaa ka mid ah marka in deegaanadaasi lagu baahiyo Israa'iiliyiinta la deegaameeyey, Israa'iiliyiinta la deegaameeyena la hubeeyo oo hub loo dhiibo, kadibna qofka uu noqdo qof isdhiiba. Maxaa yeele deegaankiisii ma dhisan karo, haddii uu dhisto waa laga burburinayaa, amni ahaan waa lagu hareereysan yahay. Dadka lala soo dejiyana qoryo ayay haystaan ama hub ayay haystaan oo way la dagaalamayaan. Qorshaha waxaa sidoo kale qayb ka ah magaalooyinka Falastiiniyiinta ay degan yihiin in Israa'iiliyiin lagu hareereeyo. Yacni hebel o baa la geliyay, sooma maqal? Yani o'da waa calaamada wareegga ah. Zerodaas marka dhexda laga geliyo, qofku wuxuu noqonaya ugu dambeyn inuu isdhiibo halkii uu doonayo inuu u baxsado. Waxaaba ka horeeya qof Israa'iili ah la deegaameeyey, sidoo kalena hubaysan, ciidanka ilaalinayana ay la joogaan. Qorshahaasi marka wuxuu qayb uu ka yahay 10-ka qorshe ee Israa'iiliyiinta miiska u saaran si ay ula wareegaan dhinaca Daanta Galbeed. Deegaanadaasi waxyaabaha kale la qorsheynaya waxay tahay in maamul loo sameeyo, ciidan cusubna la geeyo, oo maamulkan Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan, waxaanay hoos tegayaan dhammaan maamulada halkaasi laga dhisayo wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil oo Bezalel Smotrich mas-uulka uu ka yahay.